Salaam koobidda filimada. Filimkan ayaa ku bilaabanaya yar lagu magacaabo Will Hunting oo qolkiisa fadhiyo, buugna akhrisanayo. Xoogaho kadib waxa uu imaanaya saaxiibkiisa ugu dhow Jackie. Magaalada ayay isku raacayaan. Dhan kale, machadka tiknolojiyadda ee MIT, Professor Gerard wuxuu ardayda siinaa assignmentigoodii semesterkaas bis, wuxuuna ku dhahaa qof kasta oo xaliyo waxaa lagu daabici doonaa waxqabadkiisa jornaalada machadka. Wiil wuxuu qaybta nadaafadda ugu shaqeeyaa machad MIT. Isagoo shaqadiisa ku guda jiro ayuu arkaa su-aasha oo lagu qoray sabuuradda. Bis ma iska waalayo, wuu baxaa. Saaxiibkiisa ayuu waqti kula soo qaadanaa baarka. Alafu markuu xaafadda imaado habeenkaas ayuu ka shaqeeyaa su'aalihii. Maalinka xigtay intuu ku guda jiray shaqadiisa nadaafadda ayuu kasii shaqeynaa su'aalaha. Shaqada kadib saaxiibkiisa Jackie uu waqti la qaadanaa. Maalinta xigtay Professor Gerard wuxuu ka qayb galaa xaflad isugu imaadeen ardaydii ka qalin jibsay MIT. Islamarkaas waxa uu imaanaya dhowr arday, kadibna waxay weydiinayaan qof ka shaqeeyey su'aalihii. Wuu soo baxaa, misna wuxuu arkaa su'aalaha oo si sax loogu shaqeeyey. Wuu la yaabaa. Kadib ardayda ayuu weydiinaa, laakiin mid kasta "Aniga ma ihi" ayuu dhahaa. Xisaabta sida isku ahedeen waayahagii iskuulka? Commentiga kusoo qor jawaabtaada. Dhanka kale, sida caadiga ah, Wiil iyo asxaabtiisa waqti ay ku wada qaadanayaan iyagoo fiirsanayo ciyaarta basketballka. Wiil wuxuu ka aqoonsanaa yar ay yaraantiis saaxiibo ahaan jireen. Alafu waxay cunaan ay raadsanayaan. Intay dhex socdaan ay kuwo faduulinayaan, meeshuu dagaal ku galaa, booliska ayaana kala qabanayo. Dhan kale, Professor Gerard wuxuu soo galaa fasalka oo maalinkaas arday fara badan ay soo xaadireen. Qof kasta wuxuu la yaaban yahay cidda xalisay su'aasha. Mar kale brofesorka ayaa weydiinayo yaa xaliyey su'aalaha, laakiin qof kasta wuu aamusaa. Xoogaho kadib Wiil su'aal kale ayuu sabuurada kaga shaqaynaa. Brofesorkana wuu arkayaa. Markuu jawaabaha arko, brofesorka wuxuu ogaanaa in Wiil uu mucjiso ku yahay xisaabta. Habeenkaas Wiil iyo asxaabtiisa waxay soo aadayaan baarka jaamacadda Harvard. Morgan ayaa Wiil kula kaftamayo inuu nadaafadda ka shaqeeyo. Jackie gabdho meeshan oo muddo ay isugu dambaysay ay is arkayaan. Xarfaan lagu magacaabo Kalaag ayaa imaanayo. Aflagaada ayuuba hore ka bilaabaa, isagoo ku dhahayo Jackie inay hoosiisay aqoontiisa taariikhda. Wiil oo difaacaya saaxiibkiisa ayaa uu jawaabayo Kalaag inuu qashan jiray imtixaanaadka. Kalaag wuu hanaaqaa, laakiin wax ficila ma sameynayo, wuuna isaga tagaa goobta. Wiil waxay isbaranayaan Skylar, taas oo lambarkeeda u qorayso. Maalinta xigtay Professor Gerard wuxuu raadinayaa Wiil, laakiin isaga maalinkaas shaqada ma imaanin. Kadib lambarkiisa ayaa brofesorka la siinaa. Waqti xaadirkaas Wiil maxkamad ayuu joogaa, halkaas oo kiis dhowr ah lagu soo eedeeyey, waxaana lagu xukumaa $50,000 inuu bixiyo. Saaxiibkiisa Skyler ayuu telefoonka ka wacana, imo ayuuna ku dhahaa. Si lama filaana waxa uu imaanaya Professor Gerard, wuxuuna ku dhahaa: "Aniga ayaa bixinaya lacagta lagugu xukumay, balse laba shuruud ayaan wataa. Marka koowaad wuxuu xisaabta kala shaqayn doonaa brofesorka. Marka labaad wuxuu la kulmi doonaa dhakhtar cilmi nafsi." Wiil wuxuu xisaabta kala shaqaynaa brofesorka, xiriir dhow ayayna yeelanayaan. Sidoo kale wuxuu la kulmaa dhakhaatiir cilmi nafsi dhowr ah. Isaga marka hore shuruudahan kumuusan faraxsanayn, waxna kama dhegaysta dhakhaatiirta. Ugu dambeyntii brofesorka wuxuu go'aansanaa inuu geeyo dhakhtar Siin Magua, kaasoo isku kuleej ay kasoo wada baxeen, saaxiibkiisa dhowna ah. Xafiiskiisa ayuu ku booqanaa. Marka hore xasuusahoodii kuleejka ayay ku wada hadlayaan. Islamarkaas Wiil wuxuu saaxiibkiisa Jackie ku wargelinaa in dhakhtar cilmi nafsi la kulmi rabo. Brofesorka wuxuu Siin ku qancinaa inuu la talin maskaxeed siiyo Wiil, maadaama uu yahay qof mustaqbal leh, xisaabtana mucjiso ku ah. Wiil wuxuu la kulmaa dhakhtar Siin, laakiin kuma socdaan waxa laga hadlayo, wuu iska dhega tiraa. Intaa kadib sawir rinji laga sameeyey oo meesha ku dhegan ayuu si jeejeesa uga hadlaa, isagoo sidoo kale faalooyin xun ka bixinayo xaaska dhakhtar Siin. Dhakhtarka intuu hanaaqo ayuu ceejo cunaha qabana. Oh my God! Wiil wuu iska baxaa. Brofesorkana wuxuu ku dhahaa: "Hadda Wiil inuu mar kale kula kulmo diyaar ma u tihid, right?" Isna wuxuu ku dhahaa: "Diyaar ayaan u ahay, ee isbuuc xigo ii balami." Siin habeenkaas wuu iska fikiraa. Dhan kale, Wiil iyo Skyler waqti ay wada qaadanayaan. Skyler waxbarashadeeda ayay ugu sheekaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan rabaa inaan jaamacad Stanford caafimaad ka barto." Wiil wuxuu u imaanaa Siin sida jadwalka u ahaa. Kadib labadooda meel darjiin lag ah ayay fariisanayaan. Siin wuxuu bilaabaa inuu u sharxo Wiil waxa uu sawirka xafiiska ka turjumayo. Wuxuu ku dhahaa: "Canug yar ayaa tahay, sida doontiidna waad u hadli kartaa. Weli waxaad joogtaa magaaladii aad ku dhalatay. Haddaan ku weydiiyo artist waxa uu yahay, waxaa laga yaabaa inaad si fudud u sharaxdid, balse aadan dareemi karin. Weligaa dagaal ma arkin, mana lagu qafaashin weligaa. Weligaa ma dareemin qof aad jeceshahay maqnaanshaheeda. Haddii khasaare iyo guurdalo lagu weydiiyo, wax waaye aragnimaha uma lihid." Doctor Siin oo hadalkiisa sii wato ayaa ku dhahayo: "Xaaskeyga kansar ayay u dhimatay. Waxaan ku soo koray nolol agoonnimo. Sawirkaasna wuxuu koobayaa nolosheeda oo dhan." Wuxuu ku dhahaa: "Adiga xitaa agoonnimo iyo nolol adag ayaad ku soo kortay, balse ma ku fikirtay inaad noloshaada baal dahaba u furto, wax badanna aad akhriso, horumarna aad ka samaysid?" Intaa kadib dhitoorka wuu iska baxaa. Wiilna wuxuu u muuqdaa qof wax badan kala baxay sheekada Doctor Siin. Fiidkaas Wiil wuxuu telefoonka ka wacaa saaxiibkiisa, laakiin isagoona waxba ku dhihin ayuu callka jaraa. Kulanka xigo Wiil ma hadlayo, wuu iska aamusaa. Dhitoorkana wuu iska baxaa. Markuu wakhtiga dhammaado xoogaho kadib, Wiil wuxuu ka shaqaynaa mushkilaad xisaabeed, halkaas oo uu kaga yaabsanayo nin khabiir ah. Professor Gerard wuu la dhacaa. Mar kale Wiil waxay kulmaan dhitoorka. Markaan Wiil wuxuu bilaabaa inuu ka hadla jaceylka uu Skyler u qabo. Wuxuu dhahaa: "Qaab aan shukaansi ula sameeya ma garanayo, iyada way ka duwan tahay gabdhaha aan horey usoo arkay." Dhitoorka isna wuxuu ku dhahaa: "Weli bilow ayaa tahay, qaladna ma lihid. Sidoo kale Skyler qalad ma lahan, ee waxay u baahan tihiin inaad waqti isa siisaan, aadna ogaataan inaad isu qalantiin." Kadib Wiil wuxuu weydiinaa dhitoorka hadduu ku fikiray inuu guursado xaas kale geerida xaaskiisa.
Kadib dhiktoorka isna wuxuu ugu jawaabaa, "Maya, aniga ayada ayaan jeclaa." Wiil ereyada dhiktoorka ayuu waxyaabo badan kala baxaa. Wiil wuxuu u tagaa Skyler, wuxuuna ku dhahaa, "Inakeen outing ayaan aadaynaa." Iyadana waxay dhahaysaa, "Cashirada jaamacadda ayaan ku mashquulsanahay." Waxay dhahee, "Proton spectrum ayaan ka shaqaynayaa." Isna intuu ka tago ayuu islamarkii isagoo jawaabaha wada usoo noqonaa. Alafu way israacayaan, tartan eeyo ayay fiirsanayaan, halkaas uu eeyga Skyler uu guulaysanayo. Kadib Wiil su'aalo dhowr ayuu weydiinaa Skyler iyo waayo aragnimadeeda. Isagana wuxuu ku dhahaa, "Waxaa ila dhashay 12 wiil." Muuqaalka ayaa noo soo qaadayo Wiil oo Doctor Sin weydiinayo hadduu ka shalayay la kulanka xaaskiisa. Dictoorkana wuxuu ku dhahaa, "Wax walbo way leeyihiin faa'iido iyo faa'iido daro." Haddana wuxuu weydiinaa, "Sidee ku ogaatay inay kuu qalanto?" Dictoorka wuxuu ku dhahaa, "Ciyaar kubadda koleyga aan ku arkay kulanka intuu socday, ayada ayaan fiirsanayay, ilaa odayga jeceylo ayuuba ahaa." Wiil wuxuu dhahaa, "Fursadaas weyn ee ciyaarta aad ku daawan lahayd maxaa u beeldareysay?" Dictoorka wuxuu ugu jawaabaa, "Kama shalaanaye waqtiga iga baxay xaaskayga." Wiil iyo Skyler waqti ay wada qaadanayaan, waxayna ku dhahaysaa, "Ila kulansii walaalaha iyo asxaabtaada." Intaa kadib wuxuu la kulansiinaa asxaabtiisa, cabaar ayay sheekaysanayaan. Alafu Wiil gaariga ayuu saaxiibkiisa ka qaadanaa. Professor Gerard wuxuu la kulmaa Doctor Sin si uu wax ugu weydiiyo xaaladda Wiil halka ay marayso. Wuxuu ku dhahaa, "Kala hadal waxyaabaha mustaqbalkiisa khuseeyo, maadaama ay jiraan shaqooyin high demand ah oo uu ka shaqayn karo aqoontiisa xisaab darteed." Laakiin dictoorka wuxuu qabaa inuu Wiil weli diyaar u ahayn dhankaas. Xoogaho ay doodayaan. Professorka wuxuu rabaa in Wiil fursadda shaqo ee xisaabta lagu riixo, halka dictoorka uu qabo inuu marka hore la ogaado waxyaabaha uu ku riyaaqayo iyo isbeddelka noloshiisa. Wuxuu dhahaa, "Waraysi shaqo ayaan u diray." Taas beddelkeeda saaxiibkiisa Jaki ayuu u diray, kaasoo wixii dhan kusoo ciyaaray. Skyler waxay weydiinaysaa hadduu hayo sawiro xusuus ah oo muujinayo sida uu mucjiso ugu yahay xisaabta. Isna wuxuu ku dhahaa, "Si dabiici ayaan u garanayaa xisaabta iyo organic chemistryga." Kadib Skyler waxay u sheegaysaa safarkeeda California, isagoo ka cabsi qabo inay kala fogaadaan, sidaasna uu ku waayo ayaa si hanaaqle noloshiisa dhan ugu sheekeynayo. Wuxuu dhahaa, "Aniga wax walaala ma lihi oo been ayaan ku sheegaya, xanuuno maskaxeed ayaan qabaa, agoonnimo ayaan kusoo koray iyo waxyaabo kaloo badan uu isaga la isku koobi jiray." Skyler waxay ku dhahdaa, "Waan ku jeclahay," laakiin isaga wuxuu ku dhahaa, "Kuma jecli," wuuna ka tagaa. Dhan kale Tom wuxuu ogeysiinaa Wiil inuu ugu mahad celiyo brofesorka waxa uu u qabtay. Xaaladda ayaa sii xumaanayso markuu Wiil diido inuu waraysiga shaqada aado. Wuxuu dhahaa, taas beddelkeeda Jaki diray. Isaga ma rabo inuu waxyaabahan xisaabta ka shaqeeyo, jeceylkiisa ayuuna xoogga saarayaa, maadaama uu yahay qof kelinimo kusoo koray. Waxa ugu muhiimsan noloshiisa shaqo uma arko ee inuu qof weheshado helo ayuu rabaa. Wuxuu gubaa warqadda jawaabta, laakiin brofesorka wuxuu ku dhahaa, "Aniga waxaan ka maray rafaad, balse adiga way kuu fududahay inaad ka faa'iidaysto hibadaada." Kadib Wiil waraysi ayuu aadaa hay-adda dambi baarista, kuwaas oo uu rabo inuu la shaqeeyo. Alafu waxay kulmayaan ditoorka. Markaan wuxuu wax ka weydiinaa shaqooyinka. Kadib ditoorka wuxuu ku dhahaa, "Maxaad rabtaa inaad noqotid?" Ditoorka wuu iska baxaa markuu arko in Wiil uusan xamili karin su'aasha. Maalinkaas wuxuu taleefanka ka wacaa Skyler ka hor intaysan bixin. "Waan ku jecla," ay ku dhahaysaa, laakiin isaga waxba ma dhahayo. Wuxuu iska fadhiisanaa lagta agteeda isagoo ay u daaran tahay armuu u dilaa cishqigu. Islamarkaas Skyler diyaaradda California ayay raacaysaa. Gerard wuxuu ka murugeysan yahay in Wiil uusan imaani karin kulanka Doctor Sin. Dhan kale Wiil iyo saaxiibkiisa Jaki meesha dhismaha ayay joogaan. Jaki wuxuu Wiil ku dhahaa, "Waxaad dayacaysaa dhammaan fursadaha nolosha iyo hibada lagu siiyeyna ma ku mahadinin, waxna kuma qabsanin." Gerard iyo Siin waxay ku doodayaan arrinka Wiil. Doctor Siin wuxuu dhahaa, "Wiil wuxuu la ildaran yahay xanuuno cilmi nafsi, wax kastana wuu ka baqaa." Labadooda oo wada doodayo ayuu Wiil soo galaa. Gerardna wuu sii dawmaraa isagoona la hadlin. Kadib dictoorka wuxuu ku dhahaa, "Faylkaaga waxaan u diraa garsoorka si ay u qiimeeyaan." Wiil wuxuu dhahaa, "Waan kala tagnay Skyler." Dictoorka ayaa ku dhahayo, "Waxaas qalad aad samaysay kuma dhicin." Isagoo ilmeynayo ayuu laabta gelinaa. Baska dhexdiisa ayuu si xun ugu fikiraa. Maalinkaas kulankoodii u dambeeyey ayay kulmayaan isaga iyo Doctor Siin. Markan wuxuu kala hadlaa fursadda shaqo ee uu Professor Gerard usoo bandhigay. Kadib dictoorka lambarkiisa ayuu siinaa, "Mar walba ay la soo xiriiri karta," ayuu ku dhahaa. Wiil dhalashadiisa ayaa la gaaray, saaxiibadiisna gaari ayay surprise ugu dhigayaan. Professor Gerard iyo Doctor Siin way ka heshiinayaan dagaalka yaraa. Wiil wuxuu imaanaa xafiiska Doctor Siin, warqad ayuuna u dhaafaa. Saaxiibkiisa Jaki iyo saaxiibadiis kale ayaa guriga Wiil imaanayaan, balse inuu joogin ayay arkayaan Jaki. Jaki wuu ku faraxsan yahay in saaxiibkiisa isbeddel sameeye, go'aanna uu qaatay. Doctor Siin warqad ayuu akhrina. Wiil wuxuu go'aansaday inuu jaceylkiisa Skyler raadiyo. Wuu ku farxaa dictoorka. Filimka ayaa dhammaanayo iyadoo Wiil uu u safrayo California si uu waqti ula soo qaatay jaceylkiisa, nolol cusubna iyo mustaqbal cusubna u samaysto. Qofaa jeceshaha dartiisa maxaa u samayn lahayd? Dulucda filimkan waa sida loogu dabaalan karo marxaladaha adag iyo go'aanada adag qaadashada. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Good Will Hunting. Waan kaaga mahad celinaa daawashada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.